Wax xalaala ka ganacso. Altacaamulu fi tayibaat. Waxaad ka ganacsanayso waxaa isweydiisaa: waxaanan ka shaqaysanayo, this kind of business, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ma wax wanaagsanna? Wa axalla Allahu aayibaat. Ilaahay subxaana wa tacaala dayibaadku inoo baneeyey. Waxarama alkhabaa'is, waxa xunna wuu inaga reebay. Ay ha ka ganacsan, doofaar ha ka ganacsan, maxaanku yidhaahdaa, wax ummadda lagu hallaynaya ha ka ganacsan, wax ummadda lagu kharibaya ha ka ganacsan, wax dhallinyarada lagu dilaya ha ka ganacsan. Do something good oo adigana ku anfacaya. Beri waa dhimanaysa, aakhira ku sugaysa. Wax xalaal ah ka ganacso. Taa waa isla fahnay, soo maha? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiima haddaa rabto ganacsigaagu inuu guulaysto waxa weeye xuquuqda lagugu leeyahay si dadkii lahaa. Maalan, dad baa kuu shaqeeya, mushaharkooda si ha daahin, ha meermeerin. Give them on time salary-ga, payga dadka si on time. Dad baad alaab ka soo qaadatay, supplier, qof baa wax kuu sameeyey, pay them. Nabigu sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Matlu lghaniy dulm." Meermeerinta qofka wax haysta uu dadka meermeeriyo isagoo awoodi kara waa dulmi, buu yidhi. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa qof shaqaynayey oo kule intaasoo bilood mushahar layma siinin. Nabiguna sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofka ajiirkaa, shaqaalahaa siiya mushaharkiisa qabla an yajufa, maxaan ku dhaha, cirqahu, intuusan dhididkii qallalin horey ka sii dadka wixiisa.